Maasha Allah, tabaarakallah, soo wada dhaha. Ilaahayna subxaana watacaala gabdhahan ee uurka yeeshay mataano inuu Ilaahay uga dhigana usoo duceeya. Bishii hore ayaa gabdho badan intay isoo waceen, dhiiggii bishii hore ugu dambeysay dib uguma soo laabanin. Maasha Allah, tabaarakallah. WhatsAppkayga wuu buuxaa waxyaabaha farxadda. Ilaahu islaamka badi, Ilaahay oo mataano uga dhig gabadha 7da sano sugaysay, Ilaahay oo 7 mataano uga dhig gabadhan kale 3da sano sugaysay, Ilaahu 3 mataano uga dhig yaa Rabbi. Adigaa awoodo, adigaana siiyey, intaasoo sanay sugaayeen. Daawadan ay cabeenna Ilaahay oo adaa ugu daray. Ee Ilaahay oo gabdhaha kale ee soo booqan doona ayagana ka farxi oo oolaad saalixiina, dayibiina, baariyiina sii. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano, dhammaanteenna Ilaahayow na badiyo na barakay, allaahuma aamiin. Ilaah ducada ha naga reebin. Haddaba maxay isticmaaleen oo Ilaahay daawo ugu dara? Ilaah baa daawada bixiyo. Shaahigan si easy hadda samayso, haddana cabaa la dhahaa. Kan 2 maalin, 3 maalin biyo lama dhigaysid, haddaad karsanaysaa, haddaad cabaysaa. Haddaba YouTube-kayga Laylo Official usoo carara ee subscribe saar, like-na saar. Waa channel dabiib, wayna ka faa-iideen gabdhahan. Wallaahi bishii hore ayay ila soo xiriireen, Maarsa dhiiga caadada ku dhacana, bishii Abriil dhiiga ay sugaayeen, bishii afraad dhiiga ay sugaayeenna way waayeen. Ilaahay oo adaa mahadda iska leh. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aada hore iila joogteenna, like, comment, share. Dhammaantiinna waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan la-aan mar walba iila socotiin. Soo dhawaada walaalayga qaaligaa, aad iyo aad iyo aad ayaa idiin jecelahay. Ilaahay subxaana watacaalana owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina inta raadinaysa Allah siiyo, inta haysatana Ilaahay oo u barakeeyaa Rabbi, inta raadinaysana Ilaahay oo si sahlan saqran uga dhig. Gabdhaha WhatsAppka iisoo buuxiyey ee testiga iisoo wada dirayna Ilaahay oo u barakey oo mataanooyin uga dhig yaa Rabbi, Ilaahay oo uga dhig yaa Rabbi. Maalmahan channelka waan ka caajisay, yacnii shaqo ayaa culees igu hayay, shaqo fara badan ayaan hayay. Alxamdulilah, maanta waxaan dhahay farxadda dadka la wadaag, maadaama muddo badan lagu dhahayay Leyloy waan guuleystay, waan guuleystay, waan guuleystay. Shib sidaan u ahay maanta waxaan dhahay horta gabdhihii waxay ku guuleysteen ee cabeen gabdhaha kalena la wadaag, maadaama gabdha jiro in ay yacni wax 2 maalin, 3 maalin inay biyo ama adduunyo sameeyaan. Alaabtan waxaa la dhahaa hadda kari, haddana ma aragta hore ka cab, waxaana cabaysaa caadada kadib. Kadibna videoga horta dhammayso sida aan u sameynayo. Gabdhahan waxay ku guuleysteen ay ila soo wadaageen waxaa ka mid ah horta qarfaha. Jabkaas ayaad soo qaadanaysaa, jabkaasaa soo qaadanaysaa. Qarfaha dabeeciga ah ee qarfaha maaragtay caadiga loo kasaayo ayaad soo iibsanaysaa. Kadibna caleentaas waa cagaar green ayaa la dhahaa. Kanna waxaa waaye 3 xaboo heel ah iyo 10 xaboo dhagayar ah ayaa halkaas inoogu jiro. Kadibna waan tumaynaa. Markaa tunno waxaan sameyneynaa, digsiga biyo ayaa noogu jiro, 2 koob oo biyo ah. Biyahaas marka caleenta waa kanaa, caleenta noocaas ayay u taalaa, waxaana ku sawiran liimacaan. Gabdhahan waxay isticmaaleen, yacni 2 maalin waan sugi weynay inaan qasno ayay dhaheen. Kadibna waxay sameeyeen sidaan ayay u tumeen dhagayaraha, heelka hadda ka horna waa soo geliyey. Kadibna qarfaha haddaa tuntid ma fiicno, yacni aada iyo aada u dhareer u yeelana laa, qarfaha dhex dhig. Kadibna dabka ayaad saareysaa, dabka ayaan saaray. Hadda karso, haddana cab ayaa la alaabta. Ugxaantaadana waa lagu korsadaa haddii aad dooneysa inaa oolaad deg deg ku qaadid. Dhiigga hadda ku haay markaad ka qabaysatid aad cabaysaa, dhiiggiisa kale markaad gaartidna ood uur isku aragtana waa joojinaysaa, laakiin intaad uur iska arkaysa ma joojinaysa ama dhiig caado aad iskaga arkaysid. Haddaba gabdhahan maxay sameeyeen oo Ilaahay subxaana watacaala daawo ugu daray? Dhiig to dhiig ayay cabaayeen, maba joojininba. Mar alaal markay testiga iisoo direen waxaan dhahay, "Macaboosin weli?" Markaas igu dheheen, "Haa, dhabarka iyo mindhicirtaaba i xanuuninay, joojiyaan dhahay." Marka joojiya.
Hadda way joojiyeen. Adiga mar allaala markaa uur isku aragto jooji. Waa kana, aad ayaan u karkarinaynaa. Waa 10 xaboo dhagyaraa, jab qarfaa, 3 xabo heel. Caleentana markuu biyaha aada u karkaraa ku darsanaysaa. Si fiicanaad u karkarsanaysaa. Cunto walbood cuntana kadib ayaad cabaysaa. Aniga dhalada aan ka dhameeyey shiishiidka ayaan aada u dhaqday. Wax walbo midaawada cabay dhaladaas ayaan ku shubtaa. Haddaba aada u karkari. Markaad karkarisid ee isdhex galo, haddii aad doonto sokorta dhagaxa ahaa hal xabo ku darsay, haddii doontana hal qaanto oo malab ayaad ku darsanaysaa. Ilaahay subxaana watacaala daawaha kugu daro. Haddaba ka faa-iideyso. Muddo bil ee wax ma soo gelinin, waa mashquulay, waxawaaye adduunyan burinayay, janalkiina aadan uga caajisay. Waana arkay maseejyadiina aadka u badan aada iisoo dhigteen dhanka TikToka iyo dhanka WhatsAppka. Insha Allah maalinta Axad ayaan guriga joogaa ayaa idinla wadaagaa. 6da maalmood oo kale waan cararaa, waana shaqeeyaa, Ilaahay idinkiis. Marka maalinta Axaddaa si fiican idinkugu soo jawaabaa wixii aad fariin iisoo dhigteen oo dhan. Gabdhihii guuleystayna aad ayaa aan ugu faraxsanahay. Ilaahay ha u siyaadiyo. Dhaladaa shiishiid ayaa iga dhammaada, waan dhaqday, midaawaad walbaan ku cabaa. Haddaba waa kaasaahe, alaabtaas daa'imo ha joojinin. Fitamiinaad fara badan ayuu ku siinayaa. Haddii aada wareereysid, haddii ugxaantaada daciif laga soo sheegay, dhammaan ugxaanta degdeg ayuu kugu korinayaa. Haddii dhibaato aa ka haysata xagga hoos ee riximka, isla markii infectionka ku hayo dhan wuu kaa baabi'inayaa. Haddii ma aragtay caga xanuun uu ku hayo, xudun xanuun, dhabar xanuun, dhammaan wuu kaa baaba-ayaa. Naasahaaga dabeeci ayuu ka dhigayaa, xanuunkii faraha badnaa kaarka wuu kaa ba-ayaa. Haddaba ma dooneysaa in Ilaahay subxaana watacaala oolaa degdeg kugu siiyo? Haddaba alaabahan cab. Haddii aada burbiyood ka cabanaysid, haddii aada mindhicir xanuun ka cabanaysid, haddii aada riximka dhibaato ka qabtid, dhammaan calool fadhi haddii aada leedahay, Ilaahay subxaana watacaala daawo ayuu kugu darayaa. Bishaad isoo wacdana bisheeda kalena Ilaahay subxaana watacaala uu kaa farxin doonaa. Ilaahayna tala saaro mar walbana. Haddii wax walba aada cabaysana, bismillaah tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah dheh. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlal cuqdatii min lisaanay ku celceli, yafqahu qowlii. Mar walba haddii aad ku celcelisid, Ilaahay subxaana watacaala muraadkaaga oo macsi lahayn wuu kuu sahlayaa. Haddaba haddii aad doonaysa inaad oolaad dhashid, shaygan daa'imo sida gabdhihii ay ugu faa-iideen ayaad ku faa-iide.